Isku dhigto cidnaygama awood badna. Waa raggu hadduu abtirsado cidnaygama awood badna. Walaalayaal, waxaynu ku midaysannahay qaranka midnimaynu ugu shaqaynay, horumarkiisa aynu ka shaqaynay. Dowladdaa cid ka waxqabad badan ma jirto. Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Juun ma cid baa ka cod badan? Juun ma cid baa ka cod badan? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa iskuulkii uu dhigan jiray baa agteenna ah. Madaxweynaha taageerayaashiisa ma cid baa ka cudud badan? Ma cid baa ka cudud badan? Kulmiye ma cid baa ka cudud badan? Labada nin ee hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka labaadna waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed ma cid baa ka taariikh badan? Maxamed Kaahin Axmed ma cid baa ka taariikh badan? 7 sano oo caye maxaynu kaga jawaabaynaa? 7 sano oo caye maxaynu kaga jawaabaynaa? 7 sano oo cay iyo dibindaabyo qaranka loo geystay, walaalayaal, waxaynu kaga jawaabaynaa codkeenna, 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 codkeenna. Waaryo hablaha caaye 7 sano, 7 sano yaa hablaha caaye? Waar 7 sano hablaha yaa caaye? Waar 7 sano hablaha yaa ka cishoon waaye? Waar yaa ummadda qabyaaladda u horseeday? Waar ummadda yaa kala qaybiyey? Waar ummadda yaa kala qaybiyey? Waar Hargeysa miyaa la kala leeyahay? Waar Hargeysa miyaa la kala leeyahay? Hargeysa maa la kala leeyahay? Hargeysa maa la kala leeyahay? Ka Ceerigaabo ka yimiday, ka Laascaanood ka yimiday, ka Boorama ka yimiday, ka Hargeysa ku dhashay waa u siman yihiin magaalada Hargeysa. Walaalayaasha reer Hargeysa, qabyaaladii naga reeban, qabyaaladii naga reeban. Dowladdeenna waxay ku faanaysaa 7 sano wax qabada. Ninka iga dheeri ha iga kormaro, ninka iga dheeri ha iga kormaro, ninka iga dheeri ha iga kormaro. Walaalayaal, sidaa miyaan ahayn? Sidaa miyaan iga ahayn? Walaalayaal, ma cid baa iga dheer? Ma cid baa iga cudud badan? Ma cid baa iga awood badan? Waa raggu hadduu shaarka isku dhigto cidna igama awood badna. Waa raggu hadduu abtirsado cidna igama awood badna. Walaalayaal, waxaynu ku midaysannahay qaranka midnimaynu ugu shaqaynay, horumarkiisa aynu ka shaqaynay. Dowladdaa cid ka waxqabad badan ma jirto, laakiin bulshada xisbigaa Waddan wuxuu go'aansaday horumarka dalka inuu dibidaabiyeeyo. 13-ka Noofembar, hablaha halkan ku nool, kuwa Gabiley ku nool, kuwa Saaxil ku nool, codkiinna waa inaad ku aarsataan. Sidaa miyaan ahayn? Codkiinna waa inaad ku aarsataan. Kulmiye waa guulaysanayaa. Kulmiye waa taariikhdii Somaliland. Kulmiye waa taariikhdii Somaliland, waa taariikhdii halganka. Yaa asaasay? Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo ha noolaado, Siilaanyo ha noolaado. Waar madaxweyne Siilaanyo ha noolaado. Waar yaa dhaxalkii Siilaanyo siyaanba qaaday? Muuse Biixi Cabdi dhaxalkii Siilaanyo siyaanba qaaday. Waar madaxweyne Muuse Biixiya garabkiisa midiga Maxamed Kaahin Axmed baa. Waar ma cid baa ka wanaagsan? Ma cid baa ka taariikh wanaagsan? Waar ma cid baa ka magac weyn? Waar ma cid baa ka qabadan? Maxamed Kaahin Axmed halkuu kaa xigana nin adag baa kaa xiga. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen waa Maxamuud Sacad Saajin, waa nin odayo isaguna u qalma halkaas. Awdalna cod badan buu kala iman doonaa. Waar axsaabta qaranka waxaynu leenahay reer Somaliland waynu wada leenahay, waynu wada dhalanay, laakiin cod baynu ku kala baxaynaa, warcay ku kala bixi mayno. Waar codkiina doonta, annaguna codkayga waanu haysannaa. Taasaa inoo ballama. Kulmiye gool! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa guulaysanayaa, mujaahidiintu way guulaysanaysaa, horumarka dalku wuu sii soconayaa. Muuse Biixi cadowga Somaliland baa ka naxa, innakuna codkeenna waxaynu kaga nixinaynaa cadowga Somaliland. Sidaa miyaanay ahayn? War sidaa miyaanay ahayn?